Hay-adaha ammaanka ee dalka Bakistan ayaa sheegay in qarax maanta dalkaasi ka dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan shan askari oo ka mid ah ciidamada booliska, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 20 qof oo kale oo askar iyo dad shicib ah iskugu jira. Qaraxan oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Bakistan ayaa waxaa walxa qarxa lala eegtay baabuur la socday koloyo gaadiid ah oo lagu siday talaalka dabaysha oo ololihiisu ka socdo deegaano kala duwan oo dalka Bakistan ah. Shan qof oo ka mid ah dadka qaraxan ku dhaawacmay ayaa la sheegay in xaaladoodu aada u liidato, kuwaasoo loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Bishawaar oo ah xarunta gobolka uu qaraxu ka dhacay. Sidaasina waxaa sheegay kooxaha gargaarka degdega ee dalka Bakistan. Ma jirto cid si toosa u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa ah, balse kooxda la baxday Taalibaanta Bakistan ayaa sanadihii u dambeeyey dalkaasi ka fulinaysay weeraro ka dhan ah ololaha talaalka dabaysha, kuwaasoo dila shaqaalo badan oo ka howlgala talaalka dabaysha iyo ciidamada ammaanka ee ilaaliya talaalkaasi lagula dagaalamayo xanuunka dabaysha ee naafeeya carruurta. Inta badan dalka Bakistan waxaa lagu bartilmaamsadaa kooxaha ka shaqeeya tallaalka dabaysha tan iyo wixii ka dambeeyey markii sanadkii 2011 dalkaasi lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Cumaana bin Laden, kadib markii kooxaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka Maraykanku ay si been abuura u sheegteen inay yihiin shaqaalaha tallaalka, kuwaasoo ogaaday halka uu ku nool yahay hogaamiyaha Alqaacida, sidaasna lagu khaarijiyey. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.